Qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa cambaareeyey xadhigga lagula kacay saxafiyiin maalintii shalay lagu xidhay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale kuwo ka horreeyey oo iyaguna ku xidhan isla magaalada Hargeysa. Dhallinyaradan ayaa xadhiggaasi lagula kacay saxafiyiinta waxa ay ku tilmaameen mid cadaalad darro ah, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo.
Waxaan cambaaraynaynaa xadhigga joogtada ee lagula dhaqmayo wariyaasha Somaliland gobol kasta iyo meel kasta ay joogaanba. Muddadii xukuumadda Madaxweyne Biixi ay xilka qabatay, waxaa sii kordhayey ama sii badanayay tacadiyada iyo dhibaatooyinka iyo xadhigga lagula dhaqmayo wariyaasha. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu si deg deg ah xorriyaddoodii ugu soo celiyo agaasimihii telefishinka Ariel iyo weliba wariyaashii kale ee la xidhnaa, iyo weliba Maxamed Yuusuf Bakayle oo ah wariye ka mida wariyaasha dalka, iyo weliba samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaan xukuumadda Madaxweyne Biixi ugu baaqaynaa in la soo daayo, xorriyaddoodina si dhaqso ah loogu soo celiyo. Tacdiyaadka ama hay-adaha garsoorka ama kuwa bilayska ama kuwa ciidamadu ay kula dhaqmayaan warbaahinta ama wariyaasha waa inay ka dayaan, waayo xukuumadda Madaxweyne Biixi muddadii ay joogtay telefishinno badan baa la xidhxidhay, wariyaal badan baa la xidhxidhay, dhibaatooyin, hatigaad, cagajuglayn, dhibaatadaasaan qabnaa meel kastoo ay joogaan wariyaasha dalka. Madaxweyne, arrintaa hoos u eeg, baaqa iyagana naga ajiib ayaanu ku leenahay.
Halkan maanta waxaa jooga warbaahintii gobolka Sanaag oo ka dhiidhiday xadhigga tacadiga ee lagula kacay saxafiyiinta kale ah Bedri Koosaar Maxamuud, Maxamed Yuusuf Bakayle iyo sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isaga ayba xukuntay xukuumaddu. Dhammaan xadhigga saxafiyiinta lagula kacay intaasoo keliya kuma eeka, balse waxaa jiray xadhigyo kala duwan oo ay lagula kacay saxafiyiinta muddadii ay jirtay xukuumadda Muuse Biixi. Runtii xukuumadda waxaan u sheegaynaa in xadhigga laga wanaagsan yahay, in xukuumaddii lagu kari waayey war sharciga soo mara oo wax ku soo caddeeya saxafiyiinta ah wax ka tabanaysaan. Waxa weeye dalka kama cararayaan, kama baxayaan. Waxa weeye xal waxaad samaysaan soo mara sharciga. Bal xukuumad lagu kari waayey sharcigii dalka ee iyadu gacanta ku haysay aynu hagaajinno oo dhisno, maxaa laga filanaya? Taasi waa mid isweydiin leh. Ta labaad, waxaan leenahay saxafiyiinta u dambeeyey ee Bedri Koosaar Maxamuud iyo saxufi Maxamed Yuusuf Bakayle iyo weliba Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isna xaqdarro ku xidhan in la soo daayo. Waxa weeye madaxweynuhu waa la socdaa dalka waxaa ka socda, dad badan baa waxa weeye cabanaya, iska daaya saxaafadii ayaa la yaaban madaxweynaha iminka. Waxa weeye berigii uu ololaha ku jiray ee saxaafaddu sida quruxda badan ula shaqaysay, waxa weye wuxuu ballan qaadayay inuu saxaafadda waxa weeye uu ku ilaalinayo xeerkeeda. Iska daa xeerkii inuu ku ilaaliyo, xeerkii buu baalmaraya.
Anigoo ku hadlaya afka warbaahinta gobolka Sanaag, waxaan ku hadlaynaa xadhigga iyo tacadiga aan loo meeldayin ee lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xadhigga Badri Koosaar iyo sidoo kale xadhigga wariye Maxamed Yuusuf Bakayle. Waxaanu leenahay haddaan nahay warbaahinta Sanaag, warbaahintu ma geydo caburin iyo cagajuglayn iyo afduubtoonna. Waxaanu codsanaynaa oonu madaxweynaha Somaliland baaq dheer ugu diraynaa inuu madax banaanidooda iyo xorriyadooda u soo celiyo wariyayaasha xidhan. Haddiiba la xidhayo oo la damco in la xidhana, waxaanu codsanaynaa in sifo sharciya loo soo maro.
Runtii haddaan ka hadlo xadhigga lagula kacay agaasime ku-xigeenkii telefishinka Ariel Bedri Kosaare iyo sidoo kale weriye Maxamed Yuusuf Bakayle, iyadoo hore u xidhnaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isagu ay horeba maxkamad u xukuntay. Runtii waxaanu leenahay xadhigaasi dhammaanba lagula kacay suxufiyiintaasi waa mid baal marsan sharciga dalka u yaalla, waanuna midaanu ka xunay haddaanu nahay warbaahinta ka howlgasha guud ahaan gobolka Sanaaga. Waanuna cambaaranaynaa guud ahaanba xadhigaasi lagula kacay saxafiyiinta reer Somaliland.
Maanta halka waxaa garbahayga taagan warbaahintii gobolka Sanaag. Ujeedkaanu iskugu nimina waa inaanu ka hadalno xadhig sharci darro ah oo loo geystay shalayto agaasime Badri Koosaar iyo Maxamed Yuusuf Bakayle oo isagu baryahanba xidhnaa, iyo weliba Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xukuumadda xukuntay. Waxaan odhan karnaa Madaxweyne Muuse Bixi waxaan weydiinaynaa, warbaahintiima waxay noqotay argagixiso la iska soo qaqabto, la iska xidhxidho? Haddii ay madaxweyne labadaa tahay, waa waajib inaadna xidhid. Haddii aanay labadaa ahaynse, waa sifo sharci darro ah.
Maalin walba lagu xidhaaye, wariyayaasha maanta kuu xidhan ee xukuumaddaada u xidhan, sida ugu dhaqsiyaha badan baanu kaaga codsanaynaa inaad u sii daysid.
Waxaanu halkan isugu nimi oo aanu ka dhiidhinay waxaa weeye xadhigga lagula kacay weriyaasha ku xidhan magaalada Hargeysa, Maxamed Yuusuf Bakayle iyo weliba Betri Kosaar Maxamuud iyo weliba samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isagu 3 sano iyo dheeraadba lagu xukumay. Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweynahan si gaar ula hadlayna, waxaanu leenahay madaxweyne, waxaad tiri sharcigaa sarrayn doona ololahaagii, waxaanu leenahay sharcigii sarreynayey ma taasu keenay.
Waxaa halkan iskugu yimaadnaa inaanu ka hadalno wariyayaasha muddooyinkii u dambeeyeyba ay xukuumadda xidhaysay, oo ay ugu dambeeyeen wariye ama agaasime Badri Koosaar Maxamed, Maxamed Yuusuf Bakeele iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Hadduu nahay warbaahinta Somaliland ama warbaahinta reer Ceerigaabo, waynu ka soo horjeednaa xadhigga ay xidhayso mar walba xukuumaddu. Waxaan loo leenahay wariyaasha la xidhayo in madax banaanidoodii loo soo celiyo.
Maanta halkan sidaad aragtaan waxaa jooga saxaafaddii guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Waxaa saakana soo kiciyey oo na soo taagay warbaahinta horteeda dhibaatada loo geysto maalin kasta saxufiyiinta madaxa bannaan, oo ah markii ay shaqadooda iyagoo ku guda jira askari qabsanayso, islamarkaana ay xidhayso, iyadoo aan loo maraha sharciga waafaqsan, wax dembiya aan lagu haynin, warqad waarana aan loo sidan, ayaa ciidamada boolisku kaxaysanayaan, qol baa lagu xidhayaa, waa la haysanayaa. Toddobaad ama 2 toddobaad ayaa shaqadiisii iyo madax bannaanadiisii hawada laga qarinaya. Agaasimaha ayaa shalayto iyo shaqaalihiisii ayaa la xidhay, agaasimihii telefishinka Ariel Bedri Kosaar Maxamuud. Sidoo kale wariye Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa isagana u xidhan ilaa iminka ciidanka booliska, la garamayno waxay ku xidhan yihiin. Marka xukuumadda madaxweyne Biixi waxaanu leenahay: madaxweyne, tacadigu wuu batay, ma dalkaad ka maqan tahay? Ma dalkaanad war u haynin? Ma adigaa la qabaa? Maxaa madaxweyne si ah?